Wabarakaatu. Caafimaadku maaha wax iska yimaada oo iska jooga sida dadka badankiisu haystaan, gaal iyo muslimba. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay shaqo, sida qofku nadaafadiisa uga shaqeeyo, subaxii soo kaco, cadaydo, meedho, dharka iska meedho, guriga xaadho, saasoo kale weeye. Haddii aad xaadhi weydo daaradaada ama qolkaaga ama fadhigaaga ama kijadaada, way xashiishoobaysaa. Caafimaadkuna waa sidaa. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu caafimaadka ogaano. Caafimaadka ugu fiican Muxuu ahaye, ice creamka, jalaatada waxay yidhaahdaan, waxaasoo dhan caafimaadka dhaawac buu keenaya. Haddaanu maanta u keenin, beritoole wuu u keenaya. Laba, waxayn kaloo sameynaa waxa ugu xun telefishin la daawanayo ama Facebook maanta loo horfadhiyo, maskaxduu ka dhimanaya qofkaas. Qof warkuna gebigiisuba waa waxa weeye xumaan iyo war xun sheeg.
Faraskow. Faraskow.
Saddex, ma socono gawaadhi iyo tareen iyo taraan baynu saaranahay.
Iska waran.
Marka waxaa fiican inaynu ku dadaalno caafimaadkeena. Socodku waa muhiim, waa waxa ugu horeeya ee caafimaadka. Ma qofku maalintii uu socdo 5 kilomitir, waxaan jeedaa saacad oo kale ama nus saac oo kale uu si xooga u socdo, oo qofkaasi Ilaahay idinkii caafimaadkiisa wuu dhisnaanaya. Qofka baastada iyo muxuu ahaye iyo jalaatada iyo sonkorta iyo cabitaanka meel iska dhiga, isagana Ilaahay waa u gargaaraya oo caafimaadkiisa wuu sii soconaya. Haddaanu caafimaadkiisa wax ka dhaawacnaana, wuu soo noqonaya. Marka ka saddexaadna in gawaadhida la yareeyo weeye iyo gaadiidka raacistiisa, socodka la ogaado. Socodku waa imika dhakhaatiirtaba qortaba. Ogow, wadamadan loo haysto caanka ah ee gawaadhida iyo muxuu ahaye tareemada leh, dhakhaatiirtooda waxay qortaa socodka. Waxay ogaadeen waqti dhaweyd bay ogaadeen socodku uu yahay muhiim. Innaguna waxaynu haysanaa wax yar kabaha la gashado, lasoo wareejiyo ciyaalka, kaynta la geeyo, halka guriga lagaga hayn lahayo telefishin iyo waqti ay u heli lahaayeen telefoon. Waxaa fiican inay muxuu ahaye lasoo wareejiyo suuqa kayntaan ujeeda, ay kaynta soo socdaan. Marka saasaynu isku ognahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.